Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa insha Allah inuu dhammaantiin idin soo gaaro, intuusan gaarin adinka aad sii gaarsiin doontaan. Intii hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaarana sidoo kale follow na dhaha. Waxaan idiin faahfaahi doonaa meeshaan halka ay tahay, meeshay ku taalo iyo weliba kilomitarkay magaalada u jirto, qiimaha la gadayo dhulkeeda, inta booso ay ka heli kartaan. Waxaasoo dhan oo faahfaahin ah waan idin siinayaa insha Allah. Laakiin muuqaalka dhamaystirta, qof walbo idin kamida xogta oo dhan muuqaalkan ku sharaxi doonaa. Wax walba oo xog ah oo dhulkan uga baahan tahay fideogana ku sharaxaa. Ila dhageyso, ila daawo si degan oo faahfaahsan. Markaad fahantid markaa waxaa ogaanaysaa muuqaalkan inuu kaaga yahay oo aada u baahan tahay iyo inuusan kaaga ahayn. Haddii aa u baahan tahay waa nala soo xiriireysaa taleefanka ifan. Haddii lagaa qaban waayo, fariin codeedaa noo reebi doontaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawo. Haddaan dhaqaaqi rabnaa, gaarigan gelayaa, kilomitirka 0 0aan ka dhigi doonaa, waa dhaqaaqi doonaa. Xogtana waxaan idin siin doonaa intaa sii socdo. Dhulka eriyadanu ku yaalaa, goofkan hadda dhex taagan dhulka ku yaalaa. Kilomitirka 0 0aan ka dhigay, waan dhaqaaqnay. Meeshan aan joogo waa Daarusalaam B. Halkan waxaa la yirahdaa Daarusalaam B. Weliba waa dhulka xilligii ay lacagta socotay aadka qaaliga u ahaa. Waxaan idiin faahfaahi doonaa Daarusalaam B dhulkan meesha hadda aan kasoo dhaqaaqno ku yaala ilaa meesha hadda dhismaha laga wado inta kilomitir isku jiraan. Sidoo kale waxaan idiin sheegi doonaa inta boosoo meeshaan aan ka hayo, qiimaha lacageedii aan ku hayo iyo weliba dhulka goof ahaan iyo dhul ahaan waxa uu yahay. Marka hore Daarusalaam B dadka badan badi ma wada garanayaan, laakiin muuqaalkan idinkugu sharaxi doonaa. Daarusalaam B waa dhul ka tirsan Daarusalaam, degmo ahaan degmada Daarusalaam ka tirsan yahay. Eeda ama meesha hadda dhisan oo deegaanka uu ku yaalo oo ay magaaladu ka camiran tahay, dhulka ku yaala ee shirkadu maalgelisay ee dhistay iyo Daarusalaam dhulka Daarusalaam B dhulka ay ku leedahay waxaa u laba jibaarma ama u saddex jibaarma dhulka B-da ay ku leedahay. Micnaha shirkadda Daarusalaam maalgelisay ee magacan iyo heerkan gaarsiisay oo maanta degmo isku bedeshay, magaaladii yareed ee laga bilaabay sifirka maanta magaalo waxay noqotay weyn oo degmo ah. Heerkaas dhulkii lagu gaarsiiyey oo shirkadu ay maalgelisay iyo dhulka B-da ugu yaala shirkadu ay rabtay inay hadda kadib maalgeliso oo ay dhisto, waxaa fara badan dhulka B-da ku yaalo. B-du marka waxay noqon doontaa magaalo iqarsa tiraahdo eeda. Macnaha A iyo B isku mid waayo, way isdhex geli doonaan. Hadda laftirkeeda waa deegaanku uu isku darsami rabaa, laakiin markay isku darsamaan oo Daarusalaam B la dhiso, eeda waxay noqon doontaa magaalo zaman hore laga tega camal sida la rajeynayo. Iyo weliba hadda B-da afkeeda hore qaabka loo dhisayo. Daarusalaam B dhismaha rasmiga ah guriga sambalka lagama bilaabin oo shirkadu ay u diyaarisay sambal ahaanta. Dhismaha waxaa laga bilaabay laamiga afkiisa hore dhulka xigay oo shirkadu ay lahayd. Dhulkaas hadda waxaa laga dhisayaa 500 oo guri oo xaafad la yiraahdo Mumtaas ay tahay, masaajid weyn, madaaris iyo weliba goobo ganacsi oo laamiga saaran. Dhismahaas wuu socdaa, shaqadiisa haddaa la wadaa. B-da qeybtan hadda aan dhex mareyno iyo weliba shirkada dhulka inta ay u leedahay oo gadaalo dambe, dhismaha wuu isqabsan doonaa. Daarusalaam sifir ay ka bilaabatay, B-da maanta waa ibar, waa dhulkaas bannaan. Intaysan sidii magaalada oo kaleeta ama magaalo ka qurux badan aysan u noqonin, jaanis waxaad haysataa ama aan ku horkeenayaa aada uga faa-iideysan karto oo aada ku maalgashan karto. Dhulka horta iibka ah wuxuu ku yaalaa meeshaan kasoo tagno muuqaalka aan ku bilaabay oo aan taagnaabuu dhulka ku yaalaa, eriyadaasuu ku yaalaa. Waxaan ka hayaa afar boos oo isku xiran oo iib ah. Afartaas boos oo iibka ah, goofka ay ku yaalaan ama boosaska dariska la ah, calaa boos dadka wuxuu ugu fadhiyaa 10,000 ama 11,000, 10,000 iyo 11,000 intaasuu u dhexeeyey intii dhaqdhaqaaqa dhulka uu socday. Waxaan weliba anaga gaarigeena soo saarnay nin goofla ah ee ahaa dadka goofleyda ah oo dhulalkooda ay meelaha fogfog ku yaalaan, laakiin Daarusalaam B dadka maalgashtay kamida.
Wuxuu noogu dhaartay, nin macalin oo ahaa weliba, wuxuu noogu dhaartay boosaska hadda aan kasoo tagnay oo iibka ahoon raba inaan idinkaga faa'iideeyo agtooda inay laba boos ugu taalo 20,000 ay ugu fadhiyaan. Xogta aniga aan ogaado ama dad kale aan ka ogaado ama aniga aan la kulmo iyo midda meesha aan kusoo arko iyo xilliga hore dhulka wuxuu ahayna waan idinla wadaagaya si aada ugu dhiirataan oo ay idiin noqoto, maxaa la yirahdaa, tusaale. Wax walbo waqti bay qabasho leeyihiin. Boosaskan maanta qabashay leeyihiin, waa ka faa'iideysan kartaan. Hadda waxaan imaanay Mumtaas Estate agteeda oo meesha hadda dhismaha shirkadda ay ka wado. Waad arki doontaan masaajidkan wadadan hormarto dhismaha laga wadaa oo dhismaha xaafadda Mumtaas oo aan hadda idiin sharaxayo 500 oo guri ah meesha laga dhisay waa halkan. Halkan hadda waxaan idinka tusin doonaa marka inta kilomitir uu dhulka u jiro masaajidkan ama xaafadan Mumtaas Estate. Mumtaas Estate indhihiina ku arki doontaan kilomitirka, ila fiiriya, waa 1.7, 1 kilomitir iyo 700 oo dhulka u jiraa dhismahan. Waa kaasaa shirkadda dhulka ay dhisaysay oo 500 oo guri ah, dhismahooda wuu idiin muuqdaa. Boosaska markaan muuqaalka kasoo bilownay oo aan idin iraa afar boosaan meesha ka hayaa oo halkaa ku yaaliin iyo dhulkan shirkadda oo hadda dhismaha lagu wado waxaa u dhaxeeya kilomitir ahaan 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo. Haddii xitaa jidadka toos ah la helo oo wadooyin toos oo baxsan la helo, kilomitirka intaas wuu ka yaraan karaa. Afartaas boos, boos walboo kamida cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waxay ku yaalaan Daarusalaam B. Waa dhul weliba aada qaali u noqday, laakiin hadda lacag aada jaanis u ah aan idinkugu hayo. Dhulka aniga inta badan waxa aan ka raadinaa dadka baahan oo lacagta aadka ugu baahan ee waxooda xaraashayo. Dhul suuqa yaalo ama faa-iido badan laga raadinayo ama xitaa faa-iido laga raadinayo ma soo bandhigo. Boosaskaas halkii boos waxaa lagu rabaa 5500. Calaa boos waxaa lagu rabaa 5500. Waa afar boos, calaa boosna uu gaaray 11,000 ama 10,000. Lacagta ugu yareedoo ama la dhahaya xilligaas waa jaanis 10,000 ay ahayd. Booskiyaa 10,000 gaaray. Hadda dadka laga gaday dad uu soo gateen ma ahan, waxaa laga iibinaya dad kooflayaal oo lacag u baahan, ayagiyaa looga qaadayaa 5500. Qiimaha ay anaga xitaa hadda ay noogu soo bandhigeen marka hore lacagtan lacag ka badan ay ahayd, 7,000 ama 8,000 meelahaasaa ku rabnaa ay yidhaahdeen. Sida u jiijiideynaa meeshaan keena. Qiimaha waa last oo war kaleeta ma lahan, waa qiimihii ugu dambeeyey. Waa Daarusalaam B dhul ku yaala. Beri ka maalin meeshaan markay noqoto ama meeshay ku yaalaan boosaskaas markay dhismo ahaan, dhismaha hadda Daarusalaam ee ka dhisan dhismo ka qurux badan uu tago oo magaaladii aan caadi ahayn ay noqoto, qiimaha inta maanta uu maraayo ma mari doono. Dhulna sidiisa dulqaad iyo sabir uu rabaa. Haddaa dhul faa-iido uga raadinaysid hadda inaad faa-iido ka heshid. Haddii laakiin waqtina aad siin kartid, qof dhulkii hami u haayana aad tahay, dadka tashwiishkooda meel iska dhig, istiqaaro duko, laba ragcoo sunnaho istiqaaraa duko. Ilaah hadduu kheyr yahay waafaji dheh. Haddii istiqaaradaa kadib ay kuusoo baxda inaad gadatidna, go-aan qaado, cidna ha kala tashanin. Taladaadoo dhan Ilaahay u dhiibo. Ilaahay wixii niyadaada uu saliim ooga dhigo, qalbigaaga uu ku qaboobana go-aan ku qaado oo iibso. Dhulku waa siyaasad ama waa shay dadku aysan fahansanayn, ka faa-iideyso.